Shirweynihii lixaad ee ay yeeshaan iskaashatada gaadiidleyda xamuulka qaada ee Tawfiiq ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Berbera, waxaana shirweynahaasi lagu dooranayey guddida hogaamin doonta labada sannadood ee soo socda iskaashatadaasi. Waxaana ka soo qayb galay shirweynahaasi wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdirasaaq Ataash, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Axmed Abakor. Sidoo kalena waxaa ka soo qayb galay iyaguna badiba gaadiidleyda iyo weliba guddida dooranaysay hoggaankaasi. Shirweynahan lixaad ee iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq ayaa waxaa guddoomiye loogu doortay Ayaanle Yuusuf Muherye, halka guddoomiye ku-xigeenna loo doortay Axmed Barre Faarax. Sidoo kale waxaa xogayana loo doortay Maxamed Axmed Maxamuud. Ugu horreyna furitaanka shirweynahaasi waxaa ka hadlay guddoomiyihii kumeel gaadhka ahaa ee iskaashatada Tawfiiq, Mubaarak Soonaani, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, iyagoona faahfaahin ka bixiyey shirweynaha lagu dooranayo hoggaanka labada sannadood ee soo socda hogaamin doona iskaashatadaasi.
Waxa weeyaan xafiiska Towfiiq 1998-kii ayaa horta la furay, la asaasay. Waxaa la lix shirweyne ayuu, kii lixaad baa imika ayaa iminkaan la dooranayaa. Shirweynaha lixaad intii hore o dhan qabyi ahayd, gidaar baa laysku soo dooranayay waqtigii ugu horreeyey. Haddana waxaa laisku soo dooranayay meel kale oo dhexa oo gaadi dhexdiiya. Maanta intii hore sidii laisku soo dooran jiray si ka agaasim qurux badan ayay maanta inoogu qabsoomaysaa haddii Alla ka dhigo. Taasi waxa weeyaan waa horumarinta iyo sida loo soo bislaanayo xafiiska doorashadu, dadka gaadiidleydu ay u fahmayaan waxay xaqa u leeyihiin. Halka markii hore waxaan horta Ilaahay ugu mahadinayaa, xafiisku kumuu shaqayn jirin waxa sharciga la yidhaahdo. Qof waliba sharcigu jeebadda ku sitaa buu ku shaqayn jiray. Dadkana waxaa loogu hanjabi jiray sharciga. Sharciga marka dowladda la isla tago, marka la shaqaynayana wuxuu ku ahaan jiray inuu sharcigu jeebadda ku haysto inuu ku shaqaysto. Marka tii waan ka saaray haddii le waxaa lagu yimi wax weeyaan waan ka saaray. Waxay noqotay inuu sharcigu sarreeyo, aanu qofna loo daba fadhiisan, oo sharcigu qof walba wixii gaadiidka ka dhexeeyey qof waliba loo abaalmariyo. Saasaana agaasimkeedii iyo horumarinteedii ku furantay. Taana waxay la suuro geliyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta iyo jidadka, Mudane Cataash, iyo agaasimaha guud ee Mudane Axmed Abakor oo ayaa ila howlgeliyay taa haddii Alla ka dhigo. Waxa weeya wasaaraddu intii hore dadku waxay ku dhaliili jireen wasaarad, wasaarad, wasaarad. Maanta wasaaraddu dhex baydii tahay, anigu dhex baadii ahay, anigoo reer gaadiida. Waxaan halkaa u qabsoomay inay dowladdii aasaska ka qabteen iyo reer gaadiwala inaan tuso inaan wasaaraddu iyo dowladduba ay dhex marunba idii tahay, laakiin cid gaara ay ku adeegsanaysay oo aan daacad ka ahayn. Marka anigu isku soo jiid ayaan sameeyey, musharaxnimona maan gelin, dhex baana ka ahay, iminkana musharax ma yihi.
Ilaahay baa mahadleh. Sidaa guddoomiyaha iskaashatadu inoo sheegay, shirkan runtii haybadiisa iyo quruxdiisa iyo wanaaggiisaba idinkaa iskale haddaa iskaashatada tiin. Waxay muujinaysaa markaa in isbeddel uu iskaashatada dhexdeeda ka dhacay. Sidaa shirkiinu u qurux badan yahay, nidaamku aad ugu fadhidaan, qorshaha uu u socdo, si lamida markaa iskaashatada dhexdeeda, hadday tahay maamulkeeda, hadday tahay dhaqaalaheeda iyo hadday tahay adeegay bixinaysaba, nidaamkaasoo kalea runtii la doonayaa. Guddoomiyaha iskaashatada ee muddada kumeelgaarhka hayay iyo intii la shaqaynaysa, ku-xigeenkiisa, xogayaha, guddidii joogtada ahayd, la taliyaashiisa, dhammaantoona isku qaaday. Runtii waxaan ku ammaanayaa xaaladda kala guurka oo runtii xaalad adag ahayd ood la socotaan. Markaa iskaashatada bishii 10aad 18-keedii maalintii halkan aan nimi aanu is aragnay gaadiidleydana, xaaladday ku jirtay iskaashatadu oo runtii ahayd xaalad jahwareer ah. Idinku aad cabanayseen, lacag idinka maqnayd, lacagtii cid loo raaca la garan lahaa. Maanta alxamdulilah lacagtii kala bar waa qaadateen, intii wax ka maqantana ciddii loo raacay weli xidhantay.
Taasuna mas-uuliyadda labaad. Ta kale waxa wixii shuruuc gaadiidku leeyahay ee dalkeenna iyo dalalka kale jaarkaynu adeegga siinayno in iyagana gaadhihiina buuxiyaan oo ku dhaqantaan. Intaa waxaa soo raacda marka shirarka noocan oo kale isugu timaadaan in nidaam iyo akhlaaq wanaag iyo sawir ba idinka bixinaysa. Haddii markaa halkan timaado idinkoo buuqaya la arko, micnaheedu waxaa la odhanaya haddii iskaashataas iskaashata jirta maaha. Haddaa laakiin noqoto dad markay doodayaanna si akhlaaq loo dooda, markay is dooranayaan si sharaf la isu doorta, marka doorashadu dhamaatana dee si wanaagsan wada shaqeeya, waxay noqon doontaa inaad dee soo jiidataan macaamiil fara badan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi iyo ku-xigeenka meeyarka degmada Berbera Nuur Cadde oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay shirweynahan maanta u joogaan inay markhaati ka noqdaan sida ay isku dooranayaan guddida gaadiidleyda iskaashatada Tawfiiq, iyagoona kula dardaarmay inay si habsamiya hawshooda u qabsadaan.
Waxaan idiin rajaynaynaa annagu maamul ahaan inaad doorashadaa si fiican u qabsataan, waayo arrintani waa arrin idinka idi taabanaysa oo idii gaar ah. Annaguna markhaati ahaan un baanu halkan idinku joognaa haddii aanu nahay maamulkii degmada iyo gobolkaba, wasaaradda iyo guddida gaadiidleyda Tawfiiq. Intaba waxaanu marag uga ahaanaynaa in maaragtay doorashadiinu si fiican ay idinku qabsoonto. Runtii maamulkaad samaysanaysaan wuxuu noqon doonaa maamulkii hogaamin doona ee halkaa kasii amba qaadi doona, ee nidaamka dowladda iyo sistamka ku shaqayn doona, ee arrimihiina khaaska idii ah hogaamin doona.
Maanta waxaynu joognaa doorashadii kombaniga gaadiidleyda ee Tawfiiq, runtii ah kombani aada muhiim ugu ah xilligan aynu taagannahay. Sida aada la socotaanba dee dalkeenna horumarkiisu sare u socdaa. Sida uu agaasimaha guud halkan ka sheegayay, waad maqlayseen kelmadihii uu ku dhawaaqay ee uu halkan idinka sheegayey. Khaasatan gobolkan aynu joogno waxaa ka socda horumar xoog runtii xawli ku socda. Idinkana waxaa laydinka doonayaa oo laydinka baahan yahay inaad la jaan qaadaan ood horumarka socda idinkuna horumarkeeda samaysaan ood la shaqaysaan.
Kadibna waxaa halkaasi ka hadlay Xuseen Badhaani oo ahaa mas-uulka hogaaminayay doorashadani, isagoona sheegay xubnaha u sharaxan doorashadaasi iyo weliba sidii loogu kala codeeyey.
Ku cad sida ku cad xeerka iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq ee ah habraaca shirweynaha iyo tartanka guddoomiyenimada iyo doorashada. Markii loo bandhigay xubnaha ergada ayaa le waxaa u codeeyey inuu noqdo guddoomiyaha guddida 49 ergey. Waxaa ka aamusay, waxaa diiday hal ergey, waxaa ka aamusay hal ergey. Tawfiiq 50 xubnood ama 50 ergey. Waxaa diiday hal xubin, cidna kama aamusin.
Gudoomiyaha cusub ee la doortay Ayaanle Yuusuf Meheriye oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ugu horrayn dadweynaha ugu baaqay inay xilkaasi ugu dacooyaan, isagoona ballan qaaday inuu xilkaasi si daacadnimo ah u gudan doono.
Dadka agaasimaha guud ee wasaaradda, balasaafka gobolka Saaxil, maayir ku-xigeenka iyo marti sharafta kale dhammaantood waana mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa ergadeeda gaadiidka ama mas-uuliyiinta gaadiidka ee sida sumcad iyo sharafta leh maanta iigu gacan taagay igana doortay. Insha Allahu tacaalaa waxaan ballan qaadayaa oo aan Ilaahay ka baryayaa Ilaahay nagu asturo xilka aad maanta ii igmateen, iguna garab taagnaataan. Midna waa idinku dardaarayaaye, taladu maanta un maahee maalin walba in la wada taagnaado, wixii tale iyo tusaalaha la wada joogaaba muhiimaddu ay tahay. Maanta heerka aynu taagannahay halkan waxayna soo gaadhsiiyey Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee uu wasiir ka yahay Master Cabdirasaaq Taash iyo agaasimaha guud ee Axmed Abukor, oo maanta godkii ay ku jirtay iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq ka soo saaray oo u soo saaray ifkii oo weliba qurux badan. Muddada dheer intaaynu joognay, maanta sumcadda iyo sharafta aynu maanta isku doorannay may dhicin. Waxaan hadalkuna waa waqti dambe, hadalkana yaanan dheerayn. Dadaalkaaynu sii muujinna, garbahan aan isaysanna, aynu wada shaqaynayna insha Allahu tacaala.
Doorashadaasi doorasho aad iyo aad iyo aad u fiican bay ahayd oo hirdankeeda iyo dagaalkeeda wadata. Sida la ii sheegay, 9 bilood ayay socotay hirdankeedu. Waxaan aad ii soo jiitay qaabkii loo agaasimay ee qof waliba ugu qancay cadaaladda ahayd. Waxaan qabaa doorashadii, anigu waad ogta dee doorashan soo maray, anigu doorashadan soo maray tan maantaa ka cadaaladsanayd, believe me, markaan runta ka hadlo, because inamadii tartamayey way ku qanceen oo waxay ku qancaan ayay arkeen.
Bismi illah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli ullah sala allahu calayhi wasalam. Halkan maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka turjumayaan guddida gaadiidleyda shirkadda Tawfiiq oo halkan lixda gobol iyo degmooyinkaba u dhami, maanta halkan waxay si xor iyo xalaalaba ugu doorteen guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. Waxaanu leenahay mas-uuliyadda iyo xilkaa loo dhiibay Ilaahay subxaana wa tacaala Allah u fududeeyo. Gaadiidleydu marmar bay noqdaan geelkiis, geela magta loo ururiyo kale ayay noqdaan. Marka adeegto hadajaree facaylkooda, akhlaaqdooda, salaad la'aantooda, laakiin waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa in mas-uuliyadda ay maanta guddidaas qaaday oo si majority xorar iyo xalaalba lagu doortay in Ilaahay xilkaa u fududeeyo.
Waxaan u arkayey doorashadaasi waxay u dhacday si xor iyo xalaala oo cadaalada ku dhisantay oo farsamo yaqaannimo, farshaxanimo si heer saraa loo soo agaasimay. Waxaan aad halkan uga hambalyaynayaa wasaaradda gaadiidka iyo jidadka oo hormuud u yahay wasiirka wasaaraddu Master Cataash. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa sidii wanaagsaneyd ee farsamo yaqaannimada ahayd ee hawshaa u soo agaasimeen. Sidoo kale guddidii hore ee xilka hore u haysay ee iyana hawshaa soo muxuu ahaayey qabanqaabisay, aad iyo aad baan iyagana u hambalyaynayaa, iyo guddidii doorashada qabatayba. Saas la mida waxaan halkan hambalyo uga dirayaa xubnaha saddexda ah ee la doortay, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha.
Gabagabadii waxaa shirweynahaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdirasaaq Ataash, oo isagu halkaasi talooyin uga soo jeediyey hoggaanka cusub ee maanta loo doortay iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq.
Sharafta waxaan rabaa inaan aada ugu mahadnaqo sida hufan ee xilkasnimada leh ee ay ganacsigooda gaadiidka la xidhiidha ay maanta go'aan uga gaadheen ciddii 2da sane ee soo socda hoggaamin lahayd. Sidaa sharafta leh ee aad maanta u doorateen madaxdii idiin shaqayn lahayd 2da sane ee soo socda, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaya, anoo ku hadlaya afka dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda iyo madaxda wasaaradda howlaha guud iyo horumarinta jidadka. Waxaan leeyahay qolyaha guulaystay, saddexda xubnood, guddoomiyaha iskaashatada ayaan leh iyo labada xubnood ee ku-xigeenka iyo xogayaha guud ee la shaqayn doonaba, waajibaad culus iyo mas-uuliyad baa maanta idin fuushay. Waddankeennuna wuxuu galay isla xisaabtan. Shirkadda Tawfiiqna hadda kadib mid cidlo taalla ma aha, mid lacagteeda cid iska lunsan karta ma aha, mid ma aha noqon doonta sawirkii lagu shaabadeeyey ee ah inay yihiin dad aan waxba garanaynin, ee waxay noqon doontaa mid heer qarana oo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu mahadiyo insha Allah haddii lahaydmo. Aad baan ugu ducaynayaa, waxaan leeyahay Ilaahay xilka idinku asturo saddexda xubnood. Waxaana rajaynayaa dulqaad, wada shaqayn. Guddigii hore ee arrintan soo qabanqaabiyey baan rabaa inaan xuso. Waxaad ogaataan isbeddel walba uu xanuun badan yahay markuu dhacayo, laakiin bulshadu hadhow bay ka mahadnaqdaa markay aragto resultiga ka duwan kii hore. Waad ogeydeen markii hadda dekedeenna Berbera, tusaalaha ugu fududu waa kaase, isbeddelka lagu samaynayay mujtamaceenna sidii iyo qayladii iyo wixii ka baxay waad ogeydeen. Maantana qof aan mahadinayni ma jiro. Sidaasi la eg guddigan ku-meelgaadhka ee hawshan soo waday muddada yar ee kooban wixii loo igmaday bay ka soo baxeen. Waxaan aad Waxaan aada ugu mahadnaqayaa sir gaara guddoomiyahooda oo iska diiday inuu xataa isa soo sharaxo isagoo xaq u leh.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.